Saad ogtihiinba, waddankeenna 4-tii bishii sagaalaad waxaa lagaga dhawaaqay inay ka baxaan dadka ajnabiga een waddanka Somaliland sharci aan ku deganayn, sifa sharci aanan ku deganayn, ee sharci darrada ku jooga. Waxay ku ekayd muddadii, muddo waxaa loo qabtaa markaa 30 cisho gudahooda ee wasaaradda arrimaha guduhu qabatay. 30-kii gudahoogii wuxuu ka ekaa 4-tii shalay ee bisha Oktoobar. Maanta waxay ahayd markaa intaa 30-ka gudahooga haddaan dib ugu noqdo, dad badan baa ka baxay Somaliland. Gobolkan aan joogo oo iminka laba gobolba usii kala baxo, Awdal, Salal, 1255 goobihii ay mareen diiwaangelintii aan ka samayn. Waxaan kaloo aan ogsoonahay in dad kale ay ka baxeen, dadkaasina ay cagowga isticmaaleen oo ay lugeeyeen, maadaamaan Boorama ay ku taallo xuduud oo ay Awbarri inoo jirto 25 kilomitir. Dad badan oo waxaa jira lugeeyey oo sidaa xuduudda uga tallaabay. Kuwaasi run ahaan nooma rajisgaraysno, laakiinse waxaan ognahay in dad badani ay galabtii xilliga qaboobaha iyo aroortiiba lugeeyeen oo lugooga isticmaaleen, iyagoon kantaroolada ka baydhay oo meelaha u dhow ay isleeyihiin cag ahaan way nii dhowdahay maray. Maanta markaan usoo noqdo, bishu waa 5 Oktoobar, wixii hadhay in oo maxaan ku dhahayay bulayska iyo immigrationka iyo saraakiisha kale ee gobolka ee howlaha involvedka ku ah, sida guddoomiyaha gobolka, maayarka, inaan iska kaashano maanta hawshii bilowna bay ahayd. Kala maqnaansho ku dhacay maamulka oo waan is aragnay guddoomiyaha gobolka iyo anigu, laakiinse waxaa noo suurtogeli waaya inaan la kulmo hawlayeen awgeed maayarka iyo maxaan ku dhahayay taliyaha qaybta. Waxaa kale oo iyadna jirta in gobol walba la rabo inuu iski isku maamulo oo waxa hadhay ee ajanabiga ee sharci darrada ku jooga waddanka gobol walba iskii intuu isku maamulo oo iskaashadaan guddoomiyaha gobolka oo ah madaxweynihii gobolka iyo gobolka iyo guddoomiyaha degmada ama caasimaddu inay iskaashadaan oo iyagu maxaan ku dhahay qaabkii waxa hadha ee loo saari lahaa ka wada hadlaan ayaa go'aanku yahay. Taasina kolley waxa weeyaan way noo socotaa, waan ka wada hadlaynaa, inkastay jirto dhaqaale xume aan loo hayn maxaan ku dhahay baabuur ay dadkan u baahan yihiin, maadaama ayna magaaladu meeshu hayn oo ay beeraleyda oo maxaan ku dhahay ay u shaqeeyaan meelaha biyaha leh sida Baki, Lughaya, degmada Saylac oo ay ka mid tahay maxaan dhahay Cabduqaadir iyo Xariirad, beero badan oo dhulkaa biyaloo ku yaalla ay ka shaqeeyaan. Dhulkuna aad u fog yahay, baabuur baa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay. Mashruuca intaa leegna wuxuu u baahan yahay kolley waxa weeyaan dhaqaale in lagu fuliyo. Taa awgeedna waxa weeyaan ay socoto hawsheedii oo maamulka gobolka uu ii sheegay inuu la xidhiidhi doono wasaaradda arrimaha gudaha. Aanan sugayo maxaan ku dhahay go'aamada ka soo bixi doona. Waxaa kale oon sugaynaa iyaduna in ay taliskayga immigrationka ay ka timaato wareegto, wareegtadaasoo kolley noqonaysa qaabkii aan waxaan u saari lahayn iyo nin walba mandate-ka uu leeyahay maamulka gobolku iyo qaabkii ay hawshaasi u fululaan lahaydna weli waan sugayaa. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa gobol ahaan. Horta inta ugu muhiimsani waa intaa. Dadkanina waa dad markaad eegtid aan leeyahay anigu wasaaradda arrimaha gudaha waan u mahadnaqayaa oo aan immigration ahaan wakiil annagu uga nahay dadka waddanka soo gala ama ka baxaya, oon anagu matalayna wasaaraddii arrimaha gudaha immigration ahaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaasina waxa weeyaan ogaanshahay ogaatay in dadkii waddaniga ee Somalilanderka ay kala baxeen shaqooyinkii hoose oo dhan, dad maxaan ku dhahay aan waddanka u dhalan, sharci darrana ku jooga. Oo qofku marka uu waddanka u dhalan waa inuu marka u horeysa sharci ku joogaa, and then hadduu shaqo ka hayo waddanka waa in work permission laga qaada, oo shaqada uu hayo waa in cashuuri waddanka ka soo gashaa maxaan ku dhahay qofka ajanabi qofku haysan. Ayay dadka Somalilanderiskii waxay ka door bideen dadkii waddaniga ahaa dadka ajnabiga ah oo ay wax u dirsadaan. Waxaa ka mid ah waxay u dirsadaan ganacsatadu howlahoogay u dirsadaan.
Dhismihii bay galeen oo waxa weeyaan kuuligii bay dadkii kala baxeen, guryihii ilaalintoodii, guryaheennii waaweynaa bay galeen. Waxay meelaha isbitaallada dadka wax nadiifiya ama ka shaqeeyo dhan waxay u badan yihiin dadka ajanabiga ah. Taasina horta wasaaradda arrimaha gudaha DG-gaba waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama Ilaahay garadsiiyey in maanta loo baahan yahay in dadka waddaniga ay shaqooyinkaa hoose qabtaan, waxa maxaanku dhahay ajanabiga ee sharci darrada waddanku joogaana ka baxaan. Horta inta u muhiimsan odhan lahaa waa intaa.
Sidoo haddaan kaa dhex galo, markaa leedihiin ajinabi, ma Etoobiyaan baad ujeedaa?
Kolley sida lagu dhawaaqay ee maxaan ku dhahay wasaaradda arrimaha guduhu ku dhawaaqday, reer Xamarku way ka reeban yihiin, waxayna uga reeban yihiin masiibada ka dhacaysa Muqdisho waddankan jaarka nahay waad arkaysiin, dee meel lagu ceshaaba ma jirto. Laakiinse wixii intaa ka soo hadha ee maxaan ku dhahay aan waxay annaga noo yihiinuun ajanabi hadday waddanka bilaa sharci ku joogaan.
Kuwaad leedahay wareegtaan ka sugayaa iyo dhaqaale baabuur lagu raaco, waa ayo kuwaas?
Mee wareegtadu sidaa maaha ee waxa weeyaan waxaan sugaynaa waxa weeyaan habkii qolo walba maamulku gobolku maamul buu leeyahay, guddoomiye gobol buu leeyahay oo ugu sarreeya. Taliyihii qaybtu waxa weeyaan isna waad og tahay oo nabadgelyadii buu qaabilsan yahay. Maayarkii markaad aragtid waxa weeyaan waa degmadiisii meeshan ugu ballaaran oo waxaas ku leeyahay ayaan sugaynaa in loo soo caddeeyo. Annagoo immigrationkiina waad ogtihiinoo ajanabigii.
Ay baabuurtiyaad ka sugaysaane lagu qaadayo dadkana Baki iyo Saylac dadka ugu badan baa jooga baa tiroo ka shaqeeyo beeraha biyoodka ka shaqeeya. Marka waa ayo dadka aad baabuurta ka sugaysaan lagu soo guraya dadkaas?
Horta dad meel kale inooga imanayo oo maxaan ku dhahay aan ka sugaynaa ma jirte. Intayadan maamulka ah ee gobol iyo degme iyo qayb iyo immigration ayaa maanta waxaan hawsha u bilaabi weynay ka wada fadhina qaabkii aan baabuurta u heli lahayn, qaabkii aan shidaal u heli lahayn, ee wax aan meel kale u doonanayna maaha. Madaxdeena sare ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska iyaga immigrationkana waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan immigration ahaan anigu in ay la keeno maxaan ku dhahay wareegto qayaxaysa maxaan ku dhahay qaabka mandate-ka nin walba inta uu ku leeyahay gobol ahaan.
Isuduwe, haddaan kaa dhex galo, 30 cishay hawsha soo socotay waa muddo. Maxay tahay hawsha maantuna dib u qabanaysaan maamul ahaan idinka mas-uuliyadda intaa laydin saaran tahay, mise go-aankii wasaaradda iyo go-aankii heer dowladeed ee soo saarteen wax iska afka ayuunbu ahaa?
May afka ma ahayn. Go-aanka wasaaradda ka soo baxay waa sidaa u soo baxay baa loo fulinayaa. Waanan diyaargalownay anigu immigration ahaan maadaamaan ahay taliyihii laanta gobolka Awdal and Salal. Waxa weeyaan intaas ka kooban tahayba meel wal iyo tuulo wal iyo meel walba waan soo maray, goobaha ay dadku ka baxeen, goobaha ay wax kusii harsan yihiin, meelaha maxaan ku dhahay u baahan in baabuur loo diro, meel walba way noo qiyaasan tahay oo hawshaa waan fulinay. Wax qabyo ah oo naga jira oo aan qabyiina ma jirin, wax walba waanu sii diyaargalownay. Ee waxa weeyaan markii hore dowladda sare ayaan ka sugaynay, gobol ahaan waan is aragnay inay iyagu maxaan ku dhahay bajetku xagga sare ka yimaado, maadaama imika lagu soo ceshay gobollada inay iyagu dadka iska saaraan, taasaa keentay inaan shirkan dambe gallo oo nidhaano maxaan ku dhahay sidii annagu aan wax u qabsan lahayn, aan dadka iskaga saari lahayn inta hadhay aan ka wada hadalno.
Haddaad qiyaas guud noo samayso, intee dhan yihiin tirada dadka ajnabiga aad taqaanaan ee ku xiran guud ahaan gobolka?
Horta gobolkan Awdal and Salal oo waxa weeyaan laba markaan u kala qaado sugnaa gobolka Awdal ilaa waxaan ku qiyaasaynaa inay joogeen 15,000 oo qof. Marka inta uu gobolku ka kooban yahay oo dhan la eego tirada ka baxday markaa Awdal marka la eego, waxna waxaan nidhi wax kantaroolada maray weeyaan registrationka lagu sameeyey, waxna waxaan la diiwaangelin weeyaan. Marka waxaan odhan karaa tirada ka baxday waxaa noo diiwaangashan un baan sheegaynaa 1,255 kuwe intaa in leegina inay cageega isticmaashay oo meelo badan ka baxday ama Hargeysaha oo dadku way jahawareereen oo qaar baa Hargeysa u noqday, qaar baa xaggan iyo Jabuuti u yaacay, qaar baa hame iska gudbay oo waxa weeyaan waddooyinka maray. Marka waxaan qiyaasi karaa ilaa qiyaas 4,000 oo qofi inay ka baxday, ilaa maantana way socotaa oo weli waxa weeye registrationkii u socdaa. Inta hadhay ayuun baan anagu doonaynaa markaa inaan iminka saarno oo gacanta ula tego.
Isuduwe, haddaan su-aala mawduucan ka baxsan ku weydiiyo, mar dhaweyd oo saraakiisha hay-adda, saraakiisha wasaaradda maaliyaddu ay hadlayeen, islamarkaana wax dowladda ka soo galo, waxay yidhahdeen arrimaha waxaa ka gaabinaya waaxda socdaalka, annaguna mas-uuliyadda iyadu waxa ay tahay oo keliya inaanu uruurino dakhliga.
Horta waxa weeyaan socdaalku marka la idhaahdo waxa weeyaan checkpointyada la yaqaanay ee iminka jira ee Awdal ka jira waxa weeyaan waa Lowyacaddo, Oon aan la leenahay xuduud, maxaan ku dhahay, Jabuuti. Waxa soo raaca waxa weeyaan Saylac oo marmar ay yimaadaan doonyo yaryar. Labadaaba immigrationku waxa weeyaan way ka shaqeeyaan, maaliyaddana dowladdana dakhligu ka soo galaa oo maaliyadda qabata. Meesha kale ee gobolku waxay ahayd airportka, airportkuna wuu xidhan yahay. Meel afraad baa iminka jirta. Aniga ayaa intaan joogay maamul ahaan, waxaan joogaa baan malaynaa bishii 10aad iminka intaan anu mas-uul Awdal aan Selel aan ahay. Waxa weeyaan checkpoint baan sameeyey. Checkpointka aan sameeyey umaan sameeyin, maxaan ku dhahay, in dowladda dakhli ka soo galo, ee waxaan u sameeyey security dadka, maxaan ku dhahay, ka imanaya gobollada kale, Awbarre iyo Dharin Ethiopia. Qaxootiya waxay u badan yihiin qaxootiga Sheedeer degan, waad ogtahay, Awbarre qaxootigaa degan, qaxootiyowgaasay horta u badan yihiin. Annagu markaa immigration ahaan 10 bilood baa intaan uwan joogay ayuu immigrationkaasi checkpointka magaalada. Maaha dad haysta document, maaha dad dhoof ka yimiday oo wadan, maxaan ku dhahay, odhan karo waa Somalilanders. Dadkani ay u badan yihiin, odhan maayo waxay ka soo galaan, odhan maayo sida Wajaale oo kale, laakiin dadkani waa dad reebaadiyay u badan yihiin, dad masaakiinay u badan yihiin, dad document baasaboorra wata maaha. Wasaaradda maaliyaddu warqad bay aniga soo qortay madaxii kastamadee la bedelay. Markaa wuxuu warqadda ku qornayd in dadka laga qaado work permission, waa kuwa ka shaqeeya, maxaan ku dhahay, magaalada gudaheega. Midda labaadna waxay ahayd in dadka kantaroolada soo maraya fiisooyin la siiyo, oo fiisaha marka laga qaado waxa ku waajibaya ee fiisaha anagu entry de fiisa maa in qofka wadaniga entry baa la siiyaa, waxa ku waajibaya, maxaan ku dhahay, cashuurtii immigration feedii. Taasina waxay ku iman kartaa qofka imikaba sito ee uu meel ka yimaado ee uu processka maro, immigration processka, waa lagu leeyahay cashuurta maaliyadda. Laakiin dad, maxaan ku dhahay, kale oo masaakiina de annagu waxa weeyaan waxaan wax ku weydiino immigrationku dadka document buu wax ku weydiiyaa, waxaan wax ku weydiino ma hayno. Arrintana waxa weeyaan midda labaad, magaaladii bay meesha ku dhex taallaa. Marka haddii iminka checkpointka laga fogeeyo magaalada oo meel fog laga dhigo, dee waxa weeyaan waxaa kuu suurta galaya in dadka halka aad ku haysatid. Laakiin qof reer Boorama ah ood garanaysid, dee magaalada dhexdeeda annagu kuma hayn karno.
Aya Axmed Cali Aadan baa la yidhaahaa. Aniga yaa 25 sanaan deganaa halkaasi. Anu reer Muuse Ciisaan ahay, habaryartan baan ag deganahay. Gurigaygiina waan burburiyey, dhaxantaa dhexdeedaan seexday. Gabadhaydii jaarsaa jinacsani bay ku hoyatay. Markaasi murugtaasaa i haysa, dhaxantii dhexdeedaan seexday laba habeenba.
Meelaha waxay joogeen 11 sano bayna degan yihiin. Kani arooskii baa halkan yimiday,
Hooyadii halkanay ku dhinteen.
aabahooda halkaan ku aasay. Marka waxaa dadkaasi dad iska dhibaataysan bay ahaayeen, dad Oromana u badnaayeen, dad Gadabursiyo Oroma isqabay ahaayeen. Haddana markii hawadii soo martay yaacun baa la yidhi, waa kuwa wada furtay. Shalay daraad bay kala guureen. Dee ay wax noo dhigayna ma jirto, weeliyo iyo degenaansho aan wax ku qabnay mooyaane waxba nooma dhigayn. Dad siyaasadeedna ma ahayn, dad dhibaatana ma ahayn, dad laga cabsadayna dhagarqabayaalla ma ahayn. Dee maanta waa kuwa dhibaatada adakaysiin saa u kala balanbalay. Ninkaasaa u dambeeyey oo berrito waa dhaqaaqay, intii kale kaas ka guuray. Maca salaama. Amarkii Somaliland way ku guureen. Maxay ku guureen oo bixiyey? Amarkiis bay ku guureen.
Amarkiisa weeyaan.
Sharcigiina way oofiyeen wixii loogu amarkii la soo bixiyey madaxweynaha ka soo baxayna way oofiyeen.
Amarkiisa.
Waddanka inaan ku hoyanaynaa bay yidhaaheen. Bas labada aqal baa iyo inankaasaa u dambeeya, iyaguna barray soconaya.
Si arko qaar habeenkii hurdo helaynin baa jira, baqitaan dadkee dib jir baan laynaya. Weli waxaa dumar iyo ciyaal iyo ciyaalkii wada saxoo 8dii habeennimo ka wada anfariiray. Oo maxaa dhacay? Laba ciyaal oo isku dhacay malaa maalintii ay galabtii u yimaadeen oo way garaacaynaday ku hayeen bay ka baqeen. Iminkana waxaan sii arkaa dad badan baa meesha ka yaacay, qoys badan baa meesha sii degan. Waxaa sii deganaa ilaa 20 guri baa meesha sii degan. Waxaas imika deganood aragtiin wax yar weeyaan, ilaa 10 qoys meelaa ma gaadhayaan waxa degan.
Okay, ugu dambeyntii maxaad markaa inta halkan joogtay maxaa ka shaqayn jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray yoom iyo waxaan ka helo qabtiyo farsamo yaqaanka kolba dhinaca wixii aan ka helo yoomkii sii shaqeeya. Afar Soomaaliya kolaan dhiso, kolaan yoom helo, wuxuu Ilaahay koriyo.
Taankaaga goormaad isku wadaa markaad inaad halkan ka
Wallaahi waxaan isku wadaa imikada haddii aan gaadiid helayo, imikada haddaan gaadiid helayo waa nin sii baxayo sii jeedan.
Yaad ka sugaysaa gaadiidka inuu ku siiyo?
Gaadiidka de waxaan awal ku maqli jiray dee dowlad unbaa gaadiid dadku yeeliso waddanka gaarsiin jirta. Annaguna taama haddii aan helayno waa dad sii baxay.
Annagu dowladdan baan
Su'aal kale haddaan kusoo noqon dib ku weydiiyo waxay tahay, maxaa markii ugu horreysay adiga dalkaaga kaa keenay oo halkan ku keenay? Maxaad
Waxay soo barakiciyeen markii hore abaaro badan baa waddanka ka dhacay, xoolihii way dhamaadeen.
Dee waxaa intaa bilaanool baa maate, waxaana dhigay bilaanool noolka ya waxaana dhigay bilaanool baana dhigay noolka tana lama bixi lahaa intii noolka lahayd way baxday ya. Dee markaa dhibkaasaan nayayna dee baabuurta noo keenaysin, noolka noo keenaysin dadka wax alla waxaad haysiin unbaad nagu caawinaysin.